Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland ayaa maanta magaalada Gabiley ka bilowday barnaamijka lagu eegayo fayadhowrka hilibka, islamarkaasna lagu hubinayo caafimaadka xoolaha. Waxaana barnaamijkaasi laga fulinayaa saylada xoolaha, kaawaanka xoolaha lagu qalo. Waxaana daafurka barnaamijkaasi goobjoog u ahaa maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley, iskuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha, agaasimaha waaxda fayadhowrka wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay oo hadalkaasi ka kala dambeeyey ay tilmaameen.
Waxaa maantana halkaan aan ka furaynaa oon ka bilaabaynaa guud ahaan waddanka si ay uga bilaabantay, halkanna uga bilaabaynaa in aynu fayadhowrka ka bilowno magaalada Gabiley, kawaankeeda iyo sayladeeda. Saa darteed aynu keennay saddex dhakhtar oo ka shaqayn doono, hawl kala qaban doonin, oynu xafiisyanaha halkan ka siinay oo inaga siisay dawladda hoose. Halkan sayladda dad badan ayay u adeegtaa sayladani oo gobolka ka mid a iyo meelo kale oo gobolka aan ahaynba xoolahooga lagu iibiyo. Fayadhowrkuna waa meelaha ugu muhiimsanaynu u baahan nahay inaynu ku ilaalino taranta xoolaheenna. Maanta laga bilaabo neef aan qalliin geli karin la qali maayo. Maanta laga bilaabo wacyigelin fara badanna waxaan kuhi dadka waa la siinayaa. Neefka waxaan kuhi aan weli curan ayaa ka mid a. Waxaa kaloo aan qalliinka geli doono neef xanuunsanaya oo kawaanka la geyn doonaa ma jiri doono. Neef kaloo dhalaya oo dhalliin ku jiro ama riman oo kawaankaa la geyn doonaana ma jiro. Intaa waxaa ka soo hadhay dhakhaatiirtaa eegaysa neefka qalliinka gelaya, halkana lagu siinaya warqadda caafimaadka.
Waxay ka bilaabi doontaa shaqadani sayladda. Sayladda waxaa lagu hubin doonaa saddex shay. Waxaa lagu hubin doonaa neef buka inaan qalin ahaan loo kaxaysanin. Waxaa kale oo lagu hubin doonaa bartan oo ma garanaysa lagu sii siin doonaa shahaadadiisa caafimaad inaan neef dhalaya halkan laga kaxaysanin oon qalin ahaan loo kaxaysanin, hadduu yahay adhi iyo hadduu geel yahay iyo hadduu lo' yahayba, iyo inaan neef aan curanin oo dhadig ah qalin ahaan loo qaadanin. Waxay qaadan doonaan shahaadada caafimaadka, waxay u gudbi doonaan kawaanka. Kawaanka dhakhaatiir dambe ku jeekimi doonta. Dhakhaatiirtaa dambe ee jeekintaa waxay eegi doonaan nadaafadda guud ee kawaanka, hadday tahay weel, hadday tahay gaadiid iyo haddii ay tahay, ma garanaysaa, dadka ka shaqaynayaba.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha waxaanu halkan ka bilaabi doonaa inay hawshaa fayadhowrka ay bartan ka bilaabaan. Annaguna waxayaan wixii hawl fudaydina diyaar ayaanu nahay in xoolaha caafimaadkooda halkan lagu ogaado, iyadoo lagu caddaynayo waxa weeyaan baadhitaan caafimaad, hadday noqoto xoolaha qaliinka geli kara, kuwa qaliinka geli kara iyo kuwa dhaqamaadka geli kara, xoolaha rimiga ee aan looga baahnay halkani. Wacyigelin ballaadhanna way siin doonaan insha Allah.
Hadalka qaatay dadka ka ganacsada xoolaha nool waxaanay tilmaameen.
Maamul ahaan idin sugaya baan nahay, waan idin soo dhaweynaa, soo dhawaadaan idin leena. Xoolahan laga joojo, wixii dhaqana la ilaaliyo.
Inaad idinku caafimaad ahaan dhakhaatiir meesha indho u yeelataan oo neefka bukan adeegtaan, meeshana soo degtaan, taasina waa halbowlaha muhiimka tahay.
Ka bukana aad naga eegtaan, karnimana aad naga eegtaan, annagu waanu ku daalaa dhacaynaa. Dawladdayadiyey, idinkoo mahadsan yaa inaad naga eegtaan baanu doonaya. Neefka buka een maanta iibsado een ku dhaco eed berrina igu qabsato, dhibaato weyn buu leeyahay. Adgegadaada ku eegto oo ka wada aad ka eegto ayaa.
Inaad nala eegtaan oo kariman aad nala eegtaan, da'da yarna aad nala eegtaan, idinkoo idinku saylada joogo, annaguna aanu idinla jecelahay.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.